Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga Wadani oo uu hogaaminayey xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, egas wasiir Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Geeljire, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee qaaradda Yurub iyo afhayeenka guud ee qaaradda Yurub, Master Qaasim Suleymaan iyo Maxamed Carab, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee Arlanda Airport. Wafdigan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xisbiga Wadani laantiisa Sweden oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahine, iyo xubno kale oo miisaan leh. Wafdiga ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Sweden ka qayb qaadan doona dardargelinta xisbiga ee qaaradda Yurub.
Waxaanu maanta Arlanda International Airport, Stockholm, aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Wadani, ex wasiir Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Geeljire, oo ay ku weheliyaan xoghayaha guud xusbiga Wadani qaaradda Yurub iyo afhayeenka guud ee xusbiga Wadani qaaradda Yurub, Qaasim Suleymaan iyo Maxamed Carab. Waxaan leeyahay, xoghaye, ku soo dhowaada Scandinaviumka, magaala madaxdiisa Stockholm, halkaasoo idinku diyaar yihiin dhammaan guddidii xusbiga Wadani ee laantan Sweden.
Waxaan run ahaan sharaf weyn noo ah inaannu maanta nimid magaala madaxdii Sweden, taasoo sida uu guddoomiye hore u sheegayba ay tahay dardargelintii xisbiga qaybo ka mid ah. Waxaan ku faraxsannahay run ahaan kaalintiina quruxda badan reer Sweden ay kaga jiraan, inaynu halkaa ka sii wadno. Xoojin iyo baraarujin baanu idinku nimid iyo dhiirigelin. Waan idin
Ilaahay baan subxana watacaala marka hore u mahadinaynaa oo nabad nagu keenay. Mahadda Ilahay kadibna waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden oo uu hogaaminaya guddoomiye Maxamed iyo madaalayaashii howlwadeennada xisbiga Wadani ee saaka soo jarmaaday si ay halkan noogu qaabilaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sidaa ay madaxda hore sheegeen, waxa weeye socodka iyagu taa idinkuba aad la soo kalahdeen ee halkaa u taagan tihiin waaga baryey oo dhammaanteed ah taynu halkan ka wadna iyo meelaha kaleba xisbigu ka wadaa badbaadida Somaliland, horumarinta Somaliland.
Horta marka hore Ilaahay mahadii weeye isu keen keenay inagoo wada nabad qabna, safarkana nagu soo nabadgeliyey. Marka labaad waxaanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee halkan noogu samayseen. Waxaanu u soconnaa uun waxa weeye taa idinkuna halkan u taagantihiin waa danta ummadda reer Somaliland, oo xusbiganina uu yahay xusbiga rajada shacabka oo matelaya danta ummadda inuu horumariyo oo wax ka qabto. Marka dee kolle hadalka waa inoo dambeeyaa. Waa aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, soo dhoweyntiinana aanu u aqbalay. Waa ku mahadsantihiin guddoomiyaha, guddoomiye Maxamed Kaahin iyo ragga kaleba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkanna weliba waxaanu salaan ugu gudbinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga meelay joogaanba, dalkii iyo dabaddaba. Aad iyo aad baan u salaamayna. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye aad baanu idin soo dhaweynaa haddaad tihiin guddidii xisbiga Waddani.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee Arlanda Airport ee waddanka Sweden.